Mudanayaal, waad ogeydeen halkan maalintii aynu nimi waynu dhaarannay. Waxaa laynagu dhaariyey, waxaa laynoo dhaariyey diinta, dalka iyo dadka. Waa inaynu ogsoonaa dhaarteennii marka hore, waa inaynu ogsoonaanaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim caleyh ku salli Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aynu ka baqno Ilaahay oo cabsida xaqa uu leeyahay aynu kaga baqno. Taasi intaas waa iga wacdi. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ciidanka qaranka ee ku dhintay dagaalada Laascaanood iyo kuwii ugu dambeeyey 11-kii askari labadii maalmood u dambeeyey ku dhintay go'da yar iyo eriyada buurta Gacan Libaaxa. Waxaan ka tacsiyadeynaya qaranka iyo eheladii ay ka geeriyoodeen. Waxaana le waa arrin aad iyo aad u xun bay arrintaas, waa ka tacsidaynaynaa. 11-ka askari ee ugu dambeeyey waxaa dilay, waxaa dilay qaaduca dariiq shufto ah oo qaaduca dariiq ah. Aad iyo aadna waa uga xunnahay arrintaas. Waxaa la laayay iyagoo ku jira hawshoodii qarankuu igmaday ee ahayd amniga, ilaalinta amniga ay u hayeen qaranka. Inta dhaawacantayna Ilahay waxaan uga rajaynayaa inuu caafimaad saraaca siiyo, kuwa dhintayna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa jannadiisa inuu ku casuumo. Waxaan cambaaraynayaa falkaas shuftadu u geysatay booliiska hawshoodii haysta. Waxaana leeyahay waa in sharciga la hor keenaa shuftada geysatay falkaas waxashnimada ah si loo mariyo ciqaabta ku waajibtay. Anigoo odhan maayo jabhad, laakiin wixii dilkaa geystay waa shufto fallaaga ah. Iyaga iyo wixii gacan ku siiyeyba waa in sharciga la hor keenaa ayaan leeyahay. Shuftada waxaa ka dambeeya cadowga Somaliland. Waxaan soo jeedinayaa inaan golahani garab gacansiin iyo muxuu ahaaye taageereed midna siin ee la taageero sidii loo keeni lahaa sharciga loo marin lahaa. Ciidanka qaranku waa kuwa u taagan ilaalinta waddanka ee ka ilaaliya cadowga dibadda iyo gudahaba. Booliiskuna waa kuwa u heegankaa amniga waddanka, waa kuwa innagaba ina ilaalinaya haddeerna hor fadhiya. Waxaan soo jeedinayaa in aan cafis kuwa falkaas geystay inaan la cafiyin, iyaga iyo wixii kale ee la shaqaynayey ee gacan ku lahaaba. Waxaan golaha u soo jeedinayaa in ciidanka qaranka iyo booliiska amniga, ciidamada amniga dhammaantood la isgarab taago. Waa la og yahay in ay jirto tabasho weyn iyo dheeli iyo dibudhac ku yimi waddanka guud ahaan. Xalkuse kuma jiro xabbad iyo shuftayn iyo buuro la fuulo, ee waa in miiska wadahadalka la isugu yimaado sidii horeba u dhici jirtay ee lagu dhammayn jiray. Waxaan soo jeedinayaa in loo yeedho mas-uuliyiinta qaranka ee ku shaqada leh, sida raggii horeba soo jeediyeen, amniga qaranka, si su'aala looga weydiiyo waxa dhacay. Waxaan raacsanahay soo jeedinta in qaraar lagu soo saaro fasixidda fadhiyada golayaasha deegaanka ee sida sharci darrada ah wasaaradda daakhiligu u joojisay. Ugu dambayn, golaheennan waxaa ka shaqeeya oo shaqaale oo dhowr iyo labaatan, 224 shaqaale ah.
Ilaa shalay waxaan arkayay nimadii way daaleen. Saddex inan ama afar inan baa ina hor fadhiya wax qoraya, laba inan hadda, laba inan baa wax qorayaba, way daaleen. Wax xaaladda waa xaalad dalka ka mid tahay, golaheennay ka mid tahay, xaaladda guud bay ka mid tahay ta guddoomiye, xaaladda guud bay ka mid tahay ta golaheenna. Haddii wax ka xumaadaan, waddanka o dhan bay wax ka xumaadeen, guddoomiye. Soo arrintaa iyadana waa in la isweydiiyaa. Saddex inan baa laba inan baa wax qoraya, 224 shaqaalena way qoran yihiin, way ku daaleen. Kamaa bixin, kamaa bixin, guddoomiye. Aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood.